Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ustaad Mustafa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Ustaad, soo dhawow. Maanta waxaynu ka sheekeysanaynaa qiyaadadii iyo hogaamintii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed hogaamintiisii iyo qiyaadadiisii waa mawduuc aad u ballaaran runtii. Baynu doonaa inaan maanta bal qodob ahaan u yar dul istaagno, maadaama xabiibka lagu galladay sifaat qiyaadiya oo runtii mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku galladay, bashariyadoo dhanne uu hogaamiyey rasuulku, ku hogaamiyey wixii wanaagooda ahaa, ku hogaamiyey wixii badbaadadooda adduunya iyo tooda aakhiraba ahayd. Ay tahayna in mawduuc noocaas oo kale ah waqti kaste la dul istaago, laakiin waqti noocan oo kale ah aynu aada ugu baahannahay inaynu ka hadalno hogaaminta wanaagsan, hogaamiyaha wanaagsan iyo sifaadkiisa. Sidee hogaamiyaha wanaagsan uu u keenaa dad iyo dal iyo diin wanaagsan uu mataqaanaa ugu hogaamiyaa dadka badhaadhahooda. Mawduuca noocaasa oo dabcan aan ahayn iminka mawduuc muxadad ku ah cid gaara iyo deegaan gaara, oo dee caalamka si guudba looga hadlo, kutub fara badan laga qoro, in aynu ciddii inoogu hayd mataqaanaa tilmaanta iyo hogaanka inoogu hayd inaynu si gaara usoo xulno, niraahno isaga diraasaynayna waa rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Marka ustaadii, bal maanta waxaynu doonaa inaynu ka sheekeysano, ustaad Mustafa Fayruusow, qodobka ah qiyaadadii iyo hogaamintii rasuulka caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Marka ugu horeysa waa aad iyo aad baa umahadsantahay Ustaad Meygaaga iyo tiimka kaleba. Marka xiga waxaan salaamayaa daawadayaasha. Ramadaan Kariim. Waa saad tilmaantay, dabcan hogaamintu waxay ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan xilli kasta iyo goob kastoo la joogaba. Bani aadamka bilowgiisa ilaa iyo maanta hogaamintu waxay ahayd qodob muhiim ah sidii ay dadku u noolaan lahaayeen, noloshoodana u maareyn lahaayeen. Goob kastoo la joogo hogaamintu waa qodob muhiim ah. Casrigeennan marka loo yimaadana hogaamintu waxay sii noqotay, baahida loo qabaa way sii ballaaratay, aad iyo aad bay usii ballaaratay, sababtoo ah noloshaa ballaaratay, qaybo kala duwan bay yeelatay, waana isku wada dhex jirtaa. Marka waxay u baahan tahay maareyn iyo furdaamin iyo kawarqab iyo hogaamin u leh awood iyo xirfad inay hogaamiso. Hogaamintu waxa weeye ummad markii laga hadlayo, ama ummad ha noqoto, ama shirkad ha noqoto, ama wasaarad ha noqoto, ama xafiis ha noqdo, ama yani ciddaad waxa doonto ka dhigo, unuga laga duulaya laga bilaabaye. Iminka ummad haddaynu ku wadno, ummaddu himilay leedahay, meel bay higsanaysaa. Hogaamiyaha hawshiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan ummadda inuu ku hago, uu gaadhsiiyo, uu xaqiijiyo himilada ay higsanaysa iyo yoolka ay leedahay. Ummaddaasi waxay leedahay awood, waxyaabo quduraad kala duwan oo awooda dhaqaale ha noqoto, awooddaas awood dhaqaalay leedahay, awood aqoon bay leedahay, awood dad bay leedahay. Isagoo ka duulaya awooddaa dad iyo awooddaa dhaqaale iyo awoodda aqooneed ee ummaddaasi ay leedahay, sidee buu ku xaqiijin karaa, sidee baa lagu gaari karaa himilada ay ummaddaasi higsanayso? Waa hawsha looga baahan yahay inuu hogaamiyuhu qabto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay uu sheegay in adduunyada oo dhan ugu soo diray inuu naxariis u yahay. Naxariistiisaas waxaa qayb ka ahayd inuu dadka tuso, ku baraarujiyo, ku dhiirigeliyo sidii noloshooda loogu hogaamin lahaa hoggaan sax ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqday markaa waxyaabo badan buu tusaale inoogu noqday. Sidii ummad loo hogaamiyo tusaale inoogu noqday, sidii qofku u cibaadaysan lahaa buu tusaale u noqday. Markaasaa wuxuu noqday tusaalayaal kala duwan oo lagaga dayan karo, qof ahaan loogu dayan karo, ummad ahaanna loogu dayan karo. Dhinacan hogaaminta markii la eego, dhinacyada aynu u baahannahay marxaladan aynu ku jirno iyo xilligan la marayo, ummad ahaan iyo waqti ahaan iyo goob ahaanba markii la eego, waxa weeyaan hogaaminta ummadda waxay ka mid yihiin qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu kaga dayano nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Halkaa waxaa u baahan inaan hoosta ka xariiqno, markaynu hogaaminta ka hadlayno, nebigu calayhi salaatu wasalaam hainoogu booriyo ama qur-aankii soo degayay Ilaahay u waxyoonayey ama nusuustii nebiga, axaadiista nebiguba ha tilmaamaan, iyo ficil ahaan iyo camal ahaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam ha u sameeyo, ha u booriyo. Laakiin haddana qodobada hogaaminta la xidhiidha, sifaadka iyo tilmaamaha ay looga baahan yahay iyo xirfadaha looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah, waa waxyaabo cilmigan kale adduunyaduna markii uu sii horumaray inay lagama maarmaan yihiin laysla wada qaatay. Marka saa darteed waa arrin aad iyo aad muhiim u ah hogaaminta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marxaladdan inaynu derisnana muhiim bay inoo tahay, inaynu isxusuusinana muhiim bay inoo tahay, inaynu uga shidaal qaadano sidii nolosheenna aynu ugu maarayn lahayna muhiim bay inoogu tahay.
Muhiim bay noqota. Aad iyo aad, aad iyo aad ustaad, aad baad umahadsantay. Imika tusaale ahaan oo kale haddii ustaad aynu gudaha usii galno oon idhaahno nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisii marka laga hadlayo aad bay u ballaarantay runtii. Haddii tusaale ahaan oo kale mabaadi guud inta laga dhigo, deetana la hoosgeliyo mawaaqiftii iyo sooyaalkii iyo siiradii iyo mawaaqiftii ma taqaannaa nabiga caleyhi salatu wasalaam uu lahaa ee ciidda ka badnaa, aad bay u badanaysaa. Laakiin haddaynu inagu bar isku dayno xalqadan kooban aynu doonayno inaynu kaga hadalno, inaynu dooranno mabaadi 1 iyo 2 iyo 3 oo aynu odhan karno qiyaadadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intaasaynu ka dooranaynaa maanta, intaasaynu deetana intaynu tusaalayaal iyo u keenno ma taqaannaa taariikh, mabaadidaas maxay noqon karaan haddaynu dooranno?
Dabcan nebiga calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisu aad bay u ballaadhnayd, sifooyin iyo tilmaamo kala duwan oo hogaaminta ana wuu lahaa.
Aad iyo aad.
Ha noqoto xilliga nabadda, ha noqoto xilliga dagaalka, ha noqoto arrimaha kaleete kala duwan ee ummadda uu ku hogaaminayay. Waxaynu ka soo qaadan karnaa saddex tilmaamood waaweyn oo asaasi ah, saddex rukni ama saddex tiir oo hogaaminta mar walbaba lafdhabar u ah, meel kastoo lagu dabaqana lafdhabar u noqonaya. Ta ugu horeysa waxa weeyaan ashuura ama wadatashiga. Ta labaad aynu ka soo qaadan karnaana waxa weeyaan atakhtiit iyo sidii planning iyo qorsheyn hawsha la qabanayo loogu samayn lahaa. Ta saddexaad ee markaynu eegno waqtigeennan iyo baahideennan ummadeed iyo dhinaca markaynu ka eegno aynu qaadan karnaa iyaduna inaynu isxusuusinana mudan waxa weeyaan wadcu shakhsi almunaasib fi lmakaan almunaasib, sidii qofka qof kastaba shaqadii uu ku shaqo kasta qofkii ku fiicnaa sidii loogu dhiibi lahaa ee qofkii shaqo isku fiican laysugu xuli lahaa. Saddexdaas waa saddex tilmaamood uu nebigu lahaa noloshiisa ka muuqda calayhi salaatu wasalaam, hogaamintiisiina si xoog loo weyn uga muuqda.
Calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaadow, shuurada tusaale ahaan oo kale haddaynu usii qaadano mixwar usii qaadano nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo shuuradii iyo siduu la shuuraysan jiray saxaabadiisa, bal maxaynu ka sheegi karnaa?
Ashuura ama wadatashiga nebiguna wuu booriyey calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qur'aankuna wuxuuba ku tilmaamay inay sifo laazim u ah ummadda muslimiinta, wa amruhum shuuraa baynahum, waaba sifo la socotaba in arrinkoogu mar walbaba wadatashi yahay. Marka shuurada ama wadatashigu dhinacyo badan oo nolosha uu ku jiray, laakiin dhinacaynu maanta ka aynu hoosta ka xariiqayno aynu isxusuusinayno marka loo eego dhinaca ummadnimada, maadaama hogaaminta aynu ummadnimada dhankeeda aynu waqtiga aynu haysano darteed aynu ku koobayno, waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu ummadda muslimiinta uu hogaaminayey wadatashi iyo shuura ayuu ku soo waday, talada wuu soo dhex dhigi jiray intooda waayo aragnimada u leh, intooda aqoonta u leh, intooda arrintaas gaarka u yaqaana u dhuundaloola. Talada lasoo jeediyana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qaadan jiray. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in talooyinkaa loo soo jeediyey inay ra'yigiisa ka duwan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Dabcan nebiga markii laga hadlayo qodob muhiima ay tahay in la kala saaro. Nebiga waa loo waxyoonayey, nebi rasuul ilaahay soo diray waa khaatamu alambiyaai walmursaliin, ilaah baa u waxyoonayey. Marka waxyiga markay tahay nebigu dadka wuu soo gaadhsiiyaa, dadkuna waa inay ajiibaan ay raacaan, waddo kale uma furnayn, isagoo markaa dood iyo hadal iyo waxba kama furnayn. Laakiin arrimahan kale la maaraynayo nebigu calayhi salatu wasalaam marka aan loo waxyoonin arrimaha la maaraynayo isna ra'yi buu ku darsan jiray, dadka kaletana ra'yigoodii ku darsan jireen.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dhowr tusaalaan usoo qaadan karnaa.
Waay.
Xilliyada ugu culus ee wadatashyada ugu culus yihiin waxaa ka mid ah xilliyada dagaalka. Waxaynu ka soo qaadan karnaa ghaswatu Beder, dagaalkii Beder. Nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaanka Beder ciidankii saxaabadii wuxuu dejiyey goob, ciidankii kale gaaladuna waa la sugayaa dabcan, way iman doonaan, laakiin nebigu goob buu dejiyey.
Marka waxay filayaan inay ciidankii kala yimaadaan. Nin saxaabada ka mid ahaa radiallahu tacaala canhu ayaa nebigu wuxuu weydiiyey, nebi allow, goobtan aadna dejisay ma waxyi lagu waxyoodayba mise waa waxa weeyaan waa tab iyo xeelo dagaal iyo weeyaan? Marka hore wuu iska hubsaday arrintu inay waxyi tahay iyo inay tab tahay.
Inay tabtay.
Hadday waxyi tahay ka hadal ma leh, laakiin hadday tab iyo xeelo tahay, tab iyo xeeladda inuu wax ku darso.
Aad iyo
Markaasuu nebigu yuri alayhi salaam, may waxyi ma aha, waa ra'yi iyo tab iyo xeelo dagaal. Markaasuu ninkii saxaabiga ah yidhi, meeshani meel la dega maahee, halkan inaga rar, waxaad ina dejisaa halkaas, halkaasaa inoo aynu cadowga kaleeto istiraatiiji ahaan halkaasa inoo muhiimsan. Sababihii buu sii sheegay, hadda sababo wax weyn oon u sii dabagalno ma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisii buu yeelay, ciidankii wuxuu ina rara, halkaa ina dejiya. Ninkii saxaabiga ahana waxaa lagu magacaabay durra'yi. Yani waxa weeyaan waa marka halkaa waxaa muuqata in ra'yigii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qodob. Dagaalkii Uxud, dagaaladu waxay ka mid yihiin meelaha ugu dhibka badan, taladana aad loogu baahan yahay, badanaana muxuu ahaa ay dhici karto inaan talada la wadaagin oo la yidhahdo xaalad dagaal baa lagu jira ama xaalad degdeg ama xaalad aan caadi ahayne talada lama baahin kara ee waxaa qofka madaxda isaga isku soo koobay ayaa dhici karta mogtay.
aad iyo aad
Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii la maqlay in muxuu ahaaye mushrikiinta ay duulaan ku soo qaadayaan magaalada Madiina ay ku soo socdaan, saxaabadii buu la tashaday, ra'yigiisiina uu u sheegay, sidee baan yeelaa? Nebiga waxaa la qumanayd calayhi salaatu wasalaam, dabcan labaa u gudboonaatay saxaabada. Ciidanka muslimiintu markaa waxaa lagu qiyaasayay ilaa 1000 nin inay ahaayeen marka la isu wada geeyo waxoo idil. Ciidankan ku soo duulayaana ilaa 3000 oo nin ayay ahaayeen. Dhinaca tirada saddex laab bay ka badnaayeen markaad eegto.
aad iyo
Dhinaca hubkana marka la eego, ama rukuubka ay wateen ama fardaha ay wateen ama bahalihii kaleete la xidhanayay, cambuurbireedyada la odhan jiray ee kaleete ee layskaga dhigayey la xidhanayay wataan ha noqotee, intaba way ka badnaayeen muslimiinta. Marka halkaa marka la eego, ma banaanka loogu baxaa mise gudaha? Waa nebigu wuxuu qabay ra'yiga in gudaha lagu sugo magaalada Madiina, sidaana inay guush ugu dagaal ahaan ay ugu fiican tahay. Saxaabadii rag kaloo ka midina way la qabeen oo dadka odayaasha u badnaa, laakiin dad kaloo saxaabadii badan ba iyaguna waxay qabeen in banaanka loogu baxo oo dagaalku muslimiintu ciidankooda banaanka loo saaro, ay banaanka tagaan, dagaalkuna uu halkaa ka dhaco. Ugu dambeyn marka nebigu calayhi salaam markii hore wuxuu qaatay ra'yigaa hore, ra'yigiisana ahaa isaguna uu sheegay ra'yigii uu qaatay ahayd in Madiine la joogo. Markii dadkii kale ku celceliyeen, arrintii ay soo tartay, weliba dad dhalinyaradii u badan, dad xamaasaysan, dad aan dagaalkii Beder ka qayb gelin, intuba ay nebigu wuxuu qaatay markii dambe ra'yigii loo batay buu qaatay oo ahaa in banaanka loo baxo. Sidii baa dagaalkii ghaswatu Uxud lagu galay. Saad la soconno muslimiintii dhaawac baa soo gaadhay. Markii dhaawacu soo gaadhay waa kuwa aayado badan ee suurata Alcimraan ka sheekeynaya ay ku soo degeen, iyadoo xaaladaasi ay jirto, iyadoo markaa ra'yigii nebiga sidii ka duwanaaya la qaatay, haddana dhaawacyo ay ka dhasheen. Haddana suuratu Aali Cimraan markii Ilahay uu ka soo sheekeeyey aayadihii waxaa ka mid ah tawjiihii washaawirhum fi lamri.
aad iyo
Marka wadatashigu markaad eegto nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ahaa noloshiisa, gaar ahaan arrimaha guud marka la maaraynayo, tiir ka mid ah tiirarkii uu ku dhisay maamulkii iyo ummaddii muslimiinta iyo dowladdii magaalada Madiina.
Cajiib cajiib. Tusaalayaal fara badan oo intaa ka badan way sii jireen. Marka ustaad, aad baad u mahadsantay. Qodobka labaad ee aynu xulnay ee ah qorshaha iyo qorsheynta, bal isna haddaynu wax ka nidhaahno nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siduu uu wax u qorsheyn jiray iyo sidii uu qorshaha u fulin jiray.
Qorsheyntu waxay ka mid ahayd iyaduna tilmaan aad uga muuqata nebiga calayhi salaam noloshiisa shakhsiga ah, qoyskiisa haddii la tago waa laga helayaa, haddii loo tago ummadnimadii waa loo helayaa, inta waa loo helaya. Laakiin tusaalaha fiican ee aad aan u soo qaadan karno waxa weeyaan hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu ka soo hijroonayay magaalada Maka ee uu soo hijranayay magaalada Madiina. Markii hore markii hijradii Ilaahay uu amray, saxaabadii buu la hadlay inay u hijroodaan magaalada Madiina, saxaabadii u hijroonayeen. Waxaa ka muuqata marka siduu nebigu u maamulay qorsheynta aadka ayaa noogu tusaale inoo noqonaysa inaynu arrimaheena qorshaysano. Nebigu markiiba Cali inuu joogo, ilaan dadkii hijroonaya laga rabay inay hijroodaan buu ka mid ahaaye, Cali bin Abi Taalib radiallahu tacaala canhu inuu joogo wuu kaadi buu yidhi. Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu oo doonay isna saasoo kaleeto sug buu yidhi. Markii wax la sugaba ugu dambeyntii markay noqotay nebigu inuu hijroodo, Abubakar buu u tegey.
Xilli duhurkii ah si aan loo arag raadkiisii wuxuu u sheegay arrintii inay baxayaan oo hijroonayaan. Abubakar wuxuu sii diyaariyey markaa laba rakuub, laba halaad oo rakuub ah oo ay raacaan ay fuulaan ayuu sii diyaariyey Abubakar Sadiiq radiallahu tacaala canhu iyo ninkii garwadeenka u noqon lahaa ee jidka tusi lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aqalkiisii buu aayar noloshiisii markuu dhaqdhaqaaqiisii maalmeed soo dhammaystay, aqalkiisii buu aayar tegay, aqalkiisii buu iska galay, iska seexday. Marka gaaladuna waxay ku heshiiyeen inay aqalka ku hareereeyaan, jilib walba uu qof inan dhalinyaro aho seef af xoog le wata uu iska soo saaro, dabadeed mar keliya inay seefaha iyo warmaha ay ku kulmiyaan si cid loogu raacdo gaar ah.
Loo waayo.
Marka reer Cabdibanaanfranayo iskaga qasbanaadaan inay mag ay qaataan.
Qaataan.
Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu seexday. Markii qoladii ay yimaadeen aqalkii bay hareereeyeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi sariirtaydan ku seexo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sariirtiisii buu bedelay, uu nebiga bedelkiisii uu Cali bin Abi Taalib go'iisii akhtarka ahaayuu lahaana go'ana huwuu yidhi isku duuduub, go'ina wuu huwaday. Saqdii dhexe nebigu markuu ayuu soo bixi jiray sida caadigu masaajidka qaban jiray. Nebigu aayar buu soo baxay, Ilaahay wuu ka indhasaabay iyagii, oo dabcan waa halkaas waa mucjizo, indhuhu wuu ka indhasaabay. Markaasuu aayar intuu dhaafo mid walba waxoogaa ciida madaxa kaga shubay ayuu aqalkii Abubakar tegey. Cali marka waxaa muhiima halkan hijrada aqalkii Abubakar Sidiiq, waxaa muhiima hijrada siduu nebigu kaalimaha u qaybiyey. Markaa Cali bin Abi Taalib wuxuu u diray inuu sariirtaas seexdo, inuu firaashkiisii ku seexdo, gu'iisa huwado. Mar dambe ayaa nin u yimid uu yidhi war maxaad sugaysaan qoladii aqalka hareereeyey? Markaasuu yidhaha waxaan sugaynaa Maxamed. War Maxamed wuu idin dhaafay buu yidhi, intuu ciid madaxa idinkaga shubay buu mar hore baxayba, waa sidee? Way eegeenoo madaxay wada ciid ka saaran tahay. Markaasay waxay ka eegeen qolkii bay eegeen, ay markaase waxay arkeen qofkii oo duuduuban oo weli go'e. Markaasuu yidhaahdeen Maxamed markaasuu hurdaa weli, go'iisii buu ku duuduuban, weli ma soo bixin. Adigu sidii buu ku dhaafay nebigu calayhi salaam. Marka Cali inuu sariirtaas seexdo iyo in ammaanooyinkii nebiga loo dhiibay inuu maalmaha xiga u qaybiyo, qof walba wixii uu lahaa, dadba ammaano u dhiiban jiray inuu ammaanadii u celiyo.
Iyo habka waay. Waay.
Qodobed nebigii Abubakar way baxeen, god bay galeen qaaru muxuu ahaayey Thawr. Waxay ka baxeen markiiba magaalada dhinacii Madiine, waqooyi bay ka qabanaysay magaalada Maka, dhinacii Yaman iyo koonfur ayay u baxeen, waa jihadii laga filayay mooy jiha kale.
Aad iyo
Waxay la sii ballameen ninkii garwadeenku ahay waddada tusi lahaa 3 maalmood dabadeed inuu halkaa ugu yimaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii saddexdaa maalmood ee isagii Abubakar ay godka ku jireen, warka waxa u keeni jiray Cabdullaahi bin Abubakar oo Abubakar Sadiiq uu dhalay. Cabdilaahi subaxii buu soo kalahaa, wuxuu soo galaa magaalada Maka.
waay.
Maalintii oo dhan magaalada Makuu joogaa, habeenkii marka la kala caraabayana si yaroo dhuumaalaysi uu ku jiro ayuu ugu soo caraabaa dhinacii meeshii godkii ay ku jireen nebigii Abubakar Sadiiq calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canhu. Markaasuu wixii war uu hayay u sheegaa, habeenkii buu la baryaa, meeshaa la joogaa, dabadeed intaan waagu beryin ayuu haddana baxaa. Raadkiisa si loo tirtiro waxaa jiray Abubakar Sidiiq adhi uu lahaa ayaa waxaa raaca inaanu kaleetaa soo raaca. Adhigaas wuxuu soo maray, dul mariyaa raadkii uu lahaa uu soo maray Cabdilaahi buu soo maray si subaxii aan loo arag raadkii.
Cajiib.
Godkii ay joogeen markuu u yimaadana adhiga inay maalaan ay cabbaan caanihiisii, dabadeed adhigaa buu soo daajiyaa. Markuu galabtii soo caraabayana iyadana wuu soo kormariyaa si ay wax uga caano uga listaan ay u cabbaan, dabadeedna wuu soo hooyaa. Marka raadkiina wuu tirtiraa caanihii, nin adhi raacayuunbuuna ahaayo adhigii lagama shakinayo. 3 maalmood dabadeed waxaa loo keenay labadii halaad ee rukuubka ahaa. Labadoodii halaad ayuu ninkii waddada tusayeyna wuu la socdaaye, muxuu ahaa ayuu kaxeeyey dhinacii Yaman iyo koonfur bay kusii fogaadeen. Marka hijrada nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u habeeyey, kaalinta qof walbaba qaadanayo, sida loo kala xadiday, siday isku dhammaystiraysay, siduu ugu talagalay, waxa weeyaan in waayo waa marka qorshe la dejinayo adoo awooddaada ka faa'iidaysanaya waa inaad ku tala gashaa waxyaabaha mustaqbalka dhici kara. Marka markuu nebigu baxo, iyaguna inay baadi goobi doonaan, meesha ugu horreysay ka baadi goobayaan inay waddadii dhinaca Madiina loo qabanayay ay tahay, dhinaca kale inuu ka qabto. Marka dambe dhowr maalmood markay baadi goobaan inay iska quusan doonaan, dhowrkaa maalmood ee baadigoobku iyo raacdadu ay aadka u badan yihiin inuu ka gabadaan oo godka ay ku jiraan, raadkii Qofkan raadkiisii si sahla loo arki karaa, inankan Cabdillaahi bin Abubakar ee warkii u keenaya habeenkii la seexanaya, raadkiisii sidii loo tirtiri lahaa, raashinkiisi ay u heli lahaayeen, sahaydii ay qaadan lahaayeen Asmaa binta Abubakar oo usoo diyaarisay.
Inay godkaa ku jiraan. Cajiib.
Marka qorshuhu wuxuu ku tusayaa marka xaaladda cuslayd sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qorsheeyey ee kaalimaha uu kala xadiday, waxyaabahaas oo idil waxay tusaale fiican inoogu noqonayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii howlaha uu maareynayo uu qorsheyn jiray.
Calayhi salaatu wasalaam.
Asbaabta qorshuhu mar walba mugta inaad asbaabta qaadataa lafdhabarka ah, asbaabaha isagoo ku xisaabtamaya awoodda iyo xaaladaha ku hareereysan siduu u qaadan jiray uu u raaci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad. Calayhi salaatu wasalaam. Cajiib weeye ustaado, aad iyo aad runtii qorshihii iyo qorsheyntii rasuulka sal alla alay wasalam, tusaalaha runtii camiiqa ah aad kasoo qaadatay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Qodobkii saddexaad ee qiyaadada rasuulka sal ly slam aynu ka xulanay haddaynu tagno oo ahaa doorashada qofka loo dooranayo shaqadii iyo booskii ku habboonaa, oo runtii sida aynu qodobada hore iyo qodobada kale aynaan dooran ba aynu baahi weyn ugu qabno markaynu ka hadlayno qiyaadada iyo hogaaminta rasuulka, aynu iyadana baahi runtii aada u sii weyn aynu u qabno in la isku beego qofka iyo qorshihii ama shaqadii mataqaanaa lahaa oo kafaa'adii ay sii yeelato. Qodobka isaga maxaynu ka taataaban karnaa?
Horta qodobka marka la eego baahideenna wuxuu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan oo marka nolosheenna la eego shaqa meeshan taala, caqligu markaa wuxuu keenayey in shaqadan cid ku habboon oo qaban karta loo dhiibo.
Aad iyo aad. Loo dhiibo. Waay.
Waxaad mooddaa innaga markaa shaqadan meesha taalla cidda ku habboonayd looma baadi goobo, laakiin qof baahan ama qofkan shaqada bixinaya qof ay wax isku yihiin ama ay saaxiib yihiin ama si uuna ayuu la baadi goobaa. Markaas war meesha igaga buuxiya, marka meesha igaga buuxiya wuxuu dhan bay kharibtaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta la isweydiin karaa waxay tahay saxaabada radiallahu tacaala canhum, maadaama ummad si fiican u tarbiyeysan oo saxaaba fadli badan lahaa ay yihiin oo daacad wada ah, ma daacadnimadaas unbuu nebigu ku raaci jiray mise xirfadooda iyo kartidooda iyo aqoontooda ayuu intuu eego meeshay ku habboon yihiin u dhiibi jiray? Marka siiradiisa nebiga calayhi salaam aad loo raaco, waxaa muuqanaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu kartidoodaas kala duwan iyo aqoontooda kala duwan baraarujin jirayna sheegi jiray, iyagana ku baraarujin jiray, markii xil iyo shaqo uu u dirayana uu taas ku xulan jiray. Wuu baraarujiyey nebigu, wuxuu tilmaamay dadku annaasu wuxuu yidhi ka macaadin alfidati wadahab, dadku waa sida macdanta fidada iyo dahabka oo kale, way kala duwan yihiin. Macdantu siday maariya u kala leedahay dahab ay u kala duwan yihiin oo kale dadkuna u duwan yihiin. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahuu. Haddii koogii wanaagsanaa markuu jaahiliga ahaayee muxuu ahaa kartida lahaa tusaale ahaan, markuu islaamana isagunbaa kartidii, waayo wax kartidana waa karti uu wato. Nebigu wuu baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu samayn jiray marka nebigu wuu xulan jiray dadkana wuu u kala tasniifsanaya, waa u kala baxsanaya. Saa darteed ma arkaysaa nebigu mar isagoo saxaabadii sifaynaya ayaa wuxuu ku tilmaamay ummadayda qofka ugu naxariista badani waa Abubakar Sadiiq, amarka Ilaahay ka ugu adagina waa Cumar binu Khadaab, alxalaal walxaraam ninka u yaqaanaana waa hebel, sidii buu waday, Qur'aanka ka u yaqaanaana waa Ubay binu Kacab.
Waay. Waay.
Markaasuu tirina Ubay binu Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal iyo muxuu ahaa amiinu haadi lummana waa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Markaad eegto sifada Abu Cubayda ee amiinu haadi lumma uu ku sheegay, sifooyinka kale oo dhan, marka sifada amiinnimada laga sifooyinka kale oo dhan wuxuu ku cabiray waxaa la idhaha afcalu tafdiil, yacni waxaa ugu turis badan ummadda, waxaa arrinka Ilaahay ugu adag, waxaa ugu yaqaana masalan afradu, yani dhaxal, cilmiga dhaxalka waxaa ugu yaqaana, alxalaal walxaraam waxaa ugu yaqaana.
Oo ugu yaqaan.
Marka ama sifaad ha noqdaan ama cilmi kale ha noqdaane, cidda ugu fiican ee ugu taqaanu sheegay. Marka halkaas saaseed marka la gaadho u dhiibistana, waxaan arkaynaa saxaabada radiallahu tacaala canhum qaarkood inuu aad u sida Abudar oo kaleeto oo nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, uu sifooyin badan oo wanaaga uu ku sheegay, haddana inuu xil qabtana uu uga digay, inuu xil u dhiibana. Markaas waxaad arkaysaa saxaabada radiallahu tacaala canhum, Abudar oo dabcan xilligii nebigu noolaa xil looma dhiibin, xilligii Abubakar buu noolaa xil looma dhiibin, xilligii Cumar buu noolaa, ilaa xilligii Cuthmaan xilna xil guudna ma qaban.
Aad iyo aad.
Baynama aan arkayno masalan Camr bnu Caas radiallahu tacaala canhu markuu soo islaamay 5 bilood dabadeed Dagaal buu hogaamiyey ay ciidankiisa ka mid yihiin Abubakar iyo Cumar.
Cajiib.
Khaalid bin Waliid markuu soo islaamay waa marka iyadoo loo eegayo muxuu ahaaye kartida qofka iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo siduu xilkan ugu habboon yahay ayuu nebiguna boori. Wuxuuna tilmaamay nebigu sababta loogu dhiiba inay tahay ammaano, aakhirana inay xisaabi ay taalay ka dambayso arrintaas, ammaanadaa la weydiin doono, qof walbana ammaanadaa loo dhiibay inuu kasoo dhalaalo, ee arrintu inayna ahayn qof jeclaysi iyo inayna ahayn.
Taalo.
Marka arrintaas si weyn ayay uga muuqataa nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa, qowlan wa ficlan labadaba. Siiradana aad baa looga arkaa, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam na aad buu ugu tilmaamay, ugu booriyey, ugana dardaarmay.
Aad ba aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaadow, aad baad umahadsantay. Runtii marka laga sheekeynayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jawaanibta fara badan uu leeyahay, inta fara badan waxaa loo qaataa inay siiro un tahay. Yacni waana mashaakisha waaweyn ee imika taagan in qofku markuu dhegeysanayay nebiga caleyhi salatu wasalaam qiyaadadiisii iyo hogaamintiisii, markuu dhegeysanayay nebiga iyo naxariistiisii, nebiga iyo habkii uu la tacaamuli jiray qoyskiisa, nebiga iyo habkii uu mataqaanaa ugu adadkaa diinta, markuu maqlayo wuxuu u qaadanayaa in mataqaanaa siiro un iyo dee ramadaantii weeye in la dhegeysta mawduucan ama dib loo soo kiciya way iska mudan tahay. Bal haddii aynu idhaahno qiyaadada rasuulka sal slam, maadaama ka hadalnay iyada, waaqiceennan iyo hadda joogtadeennan maxay nagala gudboon markaynu maqlayno sifaadkaa saddexdaa iyo boqolaalka sife ee kale aynu iyaga kasoo xulanay saddexdan?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, waxaa layna faray inaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo fara badan buu qowl ahaana inoogu booriyey, ficil ahaana siiradiisu inoo tustay. Waxaa ka mid ah arrimahan iminka aynu ka hadlayno ee ah markii arrin guud la maareynayo waa in shuuro iyo wadatashi ay ku dhacdo.
Aad iyo aad. U yaalaa.
Markii arrin guud iyo hawl la qabanayo waa in qorshe iyo balaan iyo habayn ay ku socoto, ayna iska noqonin si muxuu ahaaye aan habaysnayn oo iska rabyaaca ayna iska noqonin. Howlaha marka la isku dirayo iyo xilkaasi sida loogu kala habboon yahay, qof walbana dhankuu ku fiican yahay looga faa'iidaysto, shaqo kastana cidda ku habboon in loo dhiibo.
Loo dhiibo.
Arrimahaasi marka waa arrimo sidii ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina joogay muslimiinta uu nebigu kusoo dhisay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Habkaa markuu ugu soo dhisana waxay lafdhabar u noqdeen oy dhiseen xadaarad aad u ballaadhan, 10 qarni adduunyada ka telinaysay, ilaa maantana xadaaradaha ugu muhiimsan. Inkastoo hogaamintii dhowrkii qarniga ugu dambeeyey, ilaa saddex afartii qarni ugu dambeeyey hogaamintu ay ka wareegtay, laakiin haddana 10 qarnina iyada adduunyada soo hogaaminaysay ku dhowaad 10 qarni. Maantana waxay ka mid tahay saameyn xoog lena way leedahay, mustaqbalkana inay iyadu leedahay ayay fafaaluhina tusiyayaan.
Ta'thiir iyo saameyn.
Arrimahaas wixii lagu gaadhay waxa weeyaan ilaalintii tiirarkaas. Waxay nooga baahan tahay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa, sida markaynu salaada tukanayno, markaynu soomayno, markaasoo kaleba aynu ugu dayanayno waxyaabuhu nebigu inoo sheegay ama afcaashi uu sameynayay, siduu arrimaha u sameynayay markay tahay inaan uga dayano nolosheenna guud markaan maamulaynana inaan uga dayano, oo ku dayasho weyn baa halkaa inoogu sugan, inagoo ka faa'iidaysanayna aqoonta la gaadhay iyo agabka iyo aqoonta kobcay ee xilligan jooga, sidii loo hirgelin lahaa, loo taabagelin lahaa tiirarkaas,
Inagoo ka duulaynaa.
loogana faa'iidaysan lahaa si nolosheenna guud aan ugu maarayn lahayn. Hawshaas inteeda ugu badan xilkeygu wuxuu fuulayaa dabcan dadka hawshaas usii dhuun daloola, dadka xilka haya, dadka aqoonta u leh, dadka hormuudka u ah bulshada iyo horseedka ayuu xilku fuulayaa, bulshadoo dhanna wuu wada saaran yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan ustaad kugu mahadnaqaynaa. Baaraka Allahu fiik, yadiika alcaafiya.
Aad iyo aad ba mahadsantiin dhammaantiin.